Wararkii xigashada aan lahayn ee ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta ee dalka ayuu ka hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, wuxuuna yidhi:
Hadda aan qabanayo ujeedadiisa waxa waaye waxyaala aan la yaabay oo aan ku arkay runtii idaacadaha sheegeen lagu yiri iyo websiteyo waxaa jira iyo idaacado oo wixii ayaga ay rabaan wax walba ay ku dabaqayo. Ani shalay waa ka hadlay, dhammaantiina waa joogteen meesha aan ka hadlayay waa furitaanka baarlamaanka. Waxaan ka hadlay ciidamada iyo gobollada. Gobolka Shabeellada Hoose nooma suurtagelin inaan u tababarno ciidamo degmooyinka 300-300 aan u rabnay, nooma suurtagelin sababo jira awgood, laakiin insha Allah haddaan rajo fiican u leenahay. Baayo Bakool 8 degmaa ciidamo lagu tababaray, ciidamada AMISOM oo walaalaheena Etoobiya ayaa noo tababareen. Ciidankaas wuxuu ku guuleystay inuu degmooyinkii habeen walba lasoo weerari jiray oo uu badbaadiyo, iyadoo AMISOMna ay la joogto, ay roondo sameeyaan, ay meel walba tagaan, laakiin waxaysan u suurtagelin inay jidadka furaan. Anigu hadalkaan idin saasaan u dhigay, meel walbana waa ku duubantay, idinkao dhan waa haysataa. Marka idaacado meel walba ku leh oo leh madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu yidhi AMISOM waa ku guuldaraystay, mar aanin AMISOM waa guuldaraystay haba yaraatee ma jirto. Maalin walbana waa ka hadlaanay AMISOM. Waxaan u arkaa bani aadanka wax la dhiibo waxa u qaalisan dhiig waay. Dowladaha walaalaheena oo deriska ah iyo kuwo kaleba waxay noo keeneen ciidamo dhiigooda ay noo hureen. Wax dhiig ka qaalisan adduunyada la sii ma jiraan. Xoolo waa la siin karaa, laakiin dhiig lasma siin karo. Ninka dhiiggiisu ku siiyo wax la heli kara maaha. Dhiiggooday noo qureen, dhiiggooday noo daadiyeen. Cadow nagu soo duulay oo meeluu ka yimid ujeediye ka jeed uu leeyahay aan la arkayn ay la dagaalamaan, guulo badana dalka way gaarsiiyeen. Sidaasaana u sheegaa maalin kasta. Marka idaacadaha iyo websaayada oo wararka siday rabaan u dhigaan, idinku naftiina inta duubtaan aydan u sheegaynin, runtii anaga dhibaatooyin badan aan ku qabno, marna maha, labana maha, saddexna maha. Marka hadalka aan u dhigay sidaasuu ahaa. Marka inay been abuur iyo war aanan sal iyo raad lahayn ay sheegeen, waana joogteen. Haddii wax ka jiraan inaad sheegtaan idinka rabo. Waana mahadsantihiin. Waxaan codsanaa in mar walba oo mar lababa inaan hadallada madaxda aanan been laga sheegin oo waxa jira laga sheegin.
Warbaahinta ayaa qortay warar sheegaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan mar uu ka hadlayey kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed in AMISOM ay ku fashilantay sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo ahayd kuturkuteen iyo warar la been abuuray. Madaxweynaha khudbadiisa aysan ku jirin ee shalay uu jeediyey, taasina ay u dhaceysay sida tan.
Nabaddan ka shaqeeyey oo runtii dhaxanta iyo kuleelka iyo dhibaatada u joogana aadaan ugu mahadcelinaynaa, ayagoo ugu horeeyaan ciidamada AMISOM oo walaalaheena ciidamada Etoobiya iyo kuwa AMISOM iyo kuwaan AMISOM ahaynba. Runtii dadaalada ay goboladan ka geysteen runtii ma la hilmaami kara maaha. Ciidanka militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo maamulka Koonfur Galbeed ciidamadiisa iyo dadweynaha nabadda jecel oo reer Koonfur Galbeed, dhammaan nabadda ka shaqaysa oo dhan waxaan leenahay nabad la'aan waxba lama samayn karo. Nabadaanaasa nuuga leh, nabadda ayaana wada anfacdo. Nabad la'aanteeda cibaado hataa lama samayn karo runtii. Marka inaan nabadda ka wada shaqeyno dhammaanteed. Ani waxaan ka soo bilaabay markii maamulkan la dhisay, meesha ugu horreyso shaqo inaan ka bilaabaan rabay gobolka Shabeellada Hoose. Sababo jiri dartood iyo khilaafaad jiray iyo culeys badan shaqo waa wadi weyn. Markaan wadi weyn inaan soo noqonno ayay ka dhiftay. Ciidamada degmooyinkan ciidamada loo tababaray aad aadaan ugu mahadcelinaynaa ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidamada Etoobiya, ayagaa noo tababareen ciidamada ayada ah. Degmooyinka jidadka inay furaan way ku guulaysan waayeen, laakiin waxay ku guulaysteen degmooyinkii habeen walba la soo weerarayay, dhibaatada ka jirtay ay dadka ka qaxayeen, in nabad loogu noolaado. Sida hadda maanta Baydhabo ku arkaysaa ay yihiin ayaga dhammaantood. Alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadcelinaynaa walaalaheen AMISOM iyo ciidanka militariga iyo kuwa Koonfur Galbeed dadaalka ay ka geysteen. Waxaan aaminsanahay jidadkana toogay u laayiin, waana ka guulaysan doonaa inay furaan jidadkana biidnillahi.
Hadalka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa yimid xilli warbaahinta qaar ay ka been abuureen Khudbaddii uu shalay ka jeediyey kalfadhiga shanaad Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo xadgudub ku ah xorriyadda hadalka iyo xuquuqdiisa. Xuseen Maxamed Nuur, Som News TV, Baydhabo.